Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 19-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
In Persian Gulf and Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy calling on Channel 16. The Strait of Hormuz is still closed. We will open it by the order of our leader, Imam Khamenei.
Waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiib oo ku soo dhowaada marinka Hormuus, ha noqdo mid ciidan ama mid ganacsi. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray askartooda ku sugan koonfurta Lubnaan. Warbixin laga helay dhanka Maraykanka ayaa sheegaysa in Iiraan 60% ay haysato gantaaladeeda, taasi oo ka duwan hadalladii ay sheegayeen Trump iyo xogayihiisa dagaalka oo ku faanay in cardadiqah laga dhigay awooddii ciidan ee Iiraan. Turkiga oo isha ku haya qorshe Imaaraadka u wado oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo isbahaysiga uu la samaysanayo Masar. Israa'iil oo laga bilaabay olole xooggan oo ka dhan ah Netanyahu. Hogaamiyaha Xisbullahi oo soo bandhigay shan shuruudood oo culus oo ku aadan xabajoojin dhex marta Lubnaan iyo Israa'iil. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan qaybta Qudus, oo safar qarsoodiyaha ku tegey dalka Ciraaq. Haddaba muxuu ku aadan yahay safarkani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga. Waxaa la sheegayaa inuu isha ku hayo Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay la xiriirtaa Imaaraadka oo doonaya inuu majaxaabiyo qorshe weyn oo Turkiga iyo Masaaridu ay wadaan oo ay ku samaysanayaan iskaashi dhanka militariga iyo weliba isbahaysi ciidan. Hadda marka waxaa lagu soo warramayaa xitaa gudaha Turkiga Imaaraadkuna ka bilaabay dhaqdhaqaaq lagu abuurayo tashwiish iyo shaki dadka Turkida iyo xitaa dhanka siyaasadda. Sidoo kale dhanka Masaarida ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha Masarna Imaaraadka uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqaasi bacdamaa labada wadan isku soo dhowaanayaan. Arrinta waxaa la sheegaya Imaaraadka in uu u arko in Turkiga iyo Masar oo isbahaystaa ay ka macno tahay loolan weyn oo soo food saaraya Imaaraadka. Haddaba warbixin amuurtan laga qoray oo warbaahinta dalka Turkiga si weyn ay uga hadal hayso saacadihii lasoo dhaafay haddii aynu eegno, warbixinno dhanka diblomaasiyadda oo warbaahintu ay baahisay ayaa waxay muujinayaan in dowladda Turkigu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyo isa soo taraya oo la rumaysan yahay inay ku howlan yihiin inay wiiqaan horumarka uu samaynayo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Masar marxaladan xasaasiga ah. Ila ku dhow xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ee AKP ayaa sheegaya in doodo gudaha ay ka socdaan dhanka Ankara, kuwaasi oo diiradda saaraya.
Sidii looga falcelin lahaa ajenda la sheegay inuu ka imaanayo Imaaraadka, kaasoo isku dayaya, isagoo adeegsanaya qaar ka mid ah warbaahinta iyo dhinacyo Turkiga ah, in shaki la geliyo faa'iidada ay leedahay in la dhiso xiriir military oo ballaaran oo Turkigu uu la yeesho Masar. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaqyo noocan ah lagu arkay saddex xisbi oo mucaarad ah oo Turkiya iyo warbaahintooda, kuwaasi oo duray arrinta caadiyeynta degdeg ah ee xiriirka Masar iyo Turkiga, islamarkaasna soo jeedinaya in Ankara ay halis gelinayso xiriirkeeda maalgashi ee dalalka Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo u dhowaanaysa dhinaca nidaamka military ee Masar. Falanqayaal ka tirsan mucaaradka Turkiga ayaa arrintan ku tilmaamay calaamad walaac leh oo muujinaysa niyad jab laga qabo iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Khaliijka, iyadoo markaa la soo jeediyey in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi uu cadaadis saarayo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, gaar ahaan arrimaha amniga ee la xiriira Iiraan, isagoo raadinaya inuu dhiso xulafo military oo cusub. Dhinaca kale, ilo ka tirsan Ankara ayaa waxay sheegayaan in Abudabi ay cadaadis xooggan saarayso qaar ka mid ah madaxda iyo dadka saamaynta leh ee Masar, iyadoo xitaa lagu hanjabayo in la joojin doono maalgashiyada Imaaraadku uu ka wado Masar haddii Qaahira ay ku biirto mashruuc military oo istaraatiiji ah oo ay la samaysanayaan Turkidu, oo ay Turkida la samaysanaysa Masar, kaas oo lagu xusay warbixinno dhowaan soo baxay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Imaaraadka uu qabo walaac muuqda oo ku saabsan korarka xiriirka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa madaxweyne Siisi iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Si kastaba ahaatee, ilo Masriya ayaa sheegaya in aragtidan taban ama gaabiska ka imaanaya qaar ka mid a waddamada Khaliijka aysan saamayn ku lahayn go'aamada istaraatiijiga ah ee Masar, iyagoo ku adkaysanaya in Qaahira aysan aqbalayn wax xadidaad ah oo ku saabsan jihadeeda siyaasadeed iyo midda amni. Warbixintu waxay ku soo gebagaboobaysaa in qaar ka mid ah caasimadaha Khaliijku ay aaminsan yihiin in Turkigu door taban uu ka ciyaaray arrimo hore, gaar ahaan markii uu ku qanciyey hoggaanka Masar inaanay ciidamo u dirin Khaliijka si ay uga hortagaan Iiraan intii lagu jiray colaaddii dhowaan dhacday. Arrintu marka waxay u muuqataa, horta Israa'iil lama xusin, laakiin Imaaraadka Israa'iil xiriir fiican buu leeyahay. Xiriirkan kobcaya ee Turkiga iyo Masar u dhexeeyana wuxuu walaac ku hayaa Israa'iil. Marka Imaaraadku ma dantiisuu wataa mise wuxuu wataa dan Israa'iil oo wuxuu doonayaa inuu ka hortago ama kala ilaalinaya xiriirkan ay samaysanayaan Masar iyo Turkiga? Arrintu marka meel adagu maraysa, laakiin Masaarida waxay muujinayaan madax banaani ilaa iyo hadda, inkastoo xitaa loogu hanjabay in la joojin doono maalgashiga Imaaraadku oo ka wado waddankaasi Masar. Arrinta waxaa kaloo ku soo aadaysaa iyadoo waddamada Khaliijka ay ka codsadeen Masar ciidamo inay usoo dirto si looga difaaco Iiraan, laakiin Siisi wuxuu yidhi dagaalkan heerkaas ma gaarin. Arrintan wuxuu yidhi waxay u dhaxaysaa saldhigyada Maraykanka oo la duqaynayo iyo Iiraan. Adinka marka hawl idintaa lama ahan, aniguna ciidan ma soo diri karo xilligan. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxaa ka dambeeya Erdogan oo Siisi ka dhaadhiciyey inuusan ciidamo u dirin waddamada Khaliijka si Iiraan loo difaaco. Siisi laftigiisa waxaa laga yaabaa dantu inay u run sheegtay, oo haddii ciidamo u diro waddamada Khaliijka, markaas Iiraan ay u arkayso inuu ku soo biiray dagaalka, markaasna Masar gudaheeda xataa la duqayn karo. Marka Masar walaaca ugu weyn ayada wuxuu ka saaran yahay dhanka Israa'iil iyo Itoobiya oo biyo xireen ka dhisatay. Marka cadaawad kale ma doonayso. Wuu isgaabiyey marka madaxweynaha Masar arrinta, laakiin Imaaraadka wuxuu ka dhigay waxaa nagu diray ninkan Siisi la yidhaahdo Erdogan. Annagu marka waa inaan ka shaqaynaa sidii aan iskaga horkeeni lahayn labadan dhinac oo xiriirkooda cusub ay samaysanayaan aan u carqaladayn lahayn. Imaaraadku iska dhaaf meel kale, gudaha Turkiga ayuu ka dhex adeeganayaa. Xisbiyadii mucaaradka iyo warbaahintooda ayuu dhex galay. Mucaarad baa lagu furay, warar baa lagu furay tashwiish ah ee xiriirka dhex maraya Masar iyo Turkiga. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag. Waa hagaag, wixii soo kordha waynu arki doonaa arrimahaasi. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil haddii aysan dhicin doorasho degdeg ah, laakiin waxaa la filayaa doorashada guud ee baarlamaanka in la qabto bisha Oktoobar. Waxaa bilowday durbaba isbahaysiyo, laakiin hadda.
Waa lagu biyo keenay Netanyahu, waayo saddex nin oo muhiim ah ayaa waxay doonayaan inay dhistaan isbahaysi. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qortay oo la xiriirta arrimahani. Hagaag. Ra'iisul wasaarayaashii hore Naftali Bennett iyo Yair Lapid iyo taliyihii hore ee militariga Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa waxay ku jiraan wadahadallo ay ku doonayaan inay ku dhistaan xisbi cusub oo wadajir ah oo lagu magacaabo New Israel, sida uu wariyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Sida warbixintu sheegtay, wakiilo ka socda saddexda nin ayaa ka wada hadlaya inay samaystaan isxulafaysi ka hor doorashooyinka soo socda ee la qorsheeyey inay dhacaan bisha Oktoobar ee sanadkan. Eisenkot wuxuu hogaamiyaa xisbiga Yashar, waxaana lagu soo warramayaa in markii ugu horreysay uu soo jeediyey isxulafaysi inay samaystaan isaga iyo labada nin oo kale bishii January, wuxuuna la hadlay Bennett iyo Lapid, kuwaasi oo labaduba isku dayey in isaga ay ku soo daraan xisbiyadooda. Xisbiga Yashar iyo xisbiga kale ee Bennett 2026dii bilihii ugu dambeeyey si joogta ah ayaa waxaa loo ogaaday ra'yi runtii la sameeyey inay yihiin kuwo xooggan oo ku jira xulafada mucaaradka, iyadoo sahano la sameeyey ay muujinayaan inay noqon doonaan xisbiyada ugu waaweyn kadib xisbiga Likuud ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Mid kasta ayaa waxaa la filayaa inuu helo 16 kursi haddii doorasho la qabto maanta, sida lagu sheegay sahankii ugu dambeeyey ee ay samaysay Zaman iyo Israa'iil oo ah bogga afka Cibraaniga ee lala xiriiriyo wargeyska The Times of Israel. Dhinaca kale, xisbiga uu hogaamiyo Yair Lapid ee lagu magacaabo Yesh Atid, oo ah xisbiga hadda ugu weyn mucaaradka, isla markaasna ah kan labaad ee ugu weyn baarlamaanka Israa'iil kuna leh 24 kursi, ayaa hoos ugu dhici kara keliya 5 kursi inuu helo sahankii ugu dambeeyey sida uu muujinayo, taas oo ka sarreysa hal kursi oo keliya xadka ugu yar ee xisbiyada loo baahan yahay inay ku soo galaan baarlamaanka oo ah 5 kursi. Haddii aad 5 kursi haysato, waxaad noqon kartaa xisbi baarlamaanka soo gala. Si kastaba ha ahaatee, haddii Eisenkot, Lapid iyo Bennett ay si wada jir ah u tartamaan, liiskooda isku dhafan wuxuu heli karaa 38 kursi, taas oo ka dhigaysa xisbiga ugu weyn ee baarlamaanka Israa'iil, inkastoo aysan si weyn u bedeli doonin cabirka xulafada iska soo horjeeda sida sahanku muujinayo. Haddii ay helaan 38 kursi, macnaheeda waxay tahay inay u baahan yihiin ugu yaraan 23 kale oo kursi oo xulafaysi ay kula noqdaan cid kale si dowlad ay u soo dhisaan. Waxaana la sheegayaa in isbahaysiga saddexda nin ay samaysanayaan hadda ay tahay arrin si weyn Netanyahu walaac ugu abuurtay. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari ka mid ah ciidankooda la dilay, saddex kalena lagu dhaawacay kadib markii qarax uu ku haleelay maalinimadii Jimcaha koonfurta Lubnaan, kadib markii xabajoojinta Xisbullah lala galay ay dhaqan gashay. Askariga la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Barak Calvon oo 48 jir ah, oo ahaa sarkaal ka mid ah ciidamada kaydka kana tirsanaa guutada 226aad ee baarashuudka, gaar ahaan unuga 7056aad, wuxuuna ka soo jeedaa ninkana deegaanka Aadi. Askarta ayaa baaritaan ku samaynayay dhismo ku yaala tuulada Jebayn ee koonfurta Lubnaan, iyagoo raadinaya hub. Intii ay baaritaanka wadeen, walxaha qarxa oo Xisbullah halkaas ay ku rakibtay ayaa ku qarxay askarta, waxaana ku dhintay Calfon, islamarkaasna waxaa dhaawacmay saddex askari. Laba xaaladooda waa meel dhexe, halka midka kalena dhaawiciisa la sheegay inuu yahay mid aad u culus. Sida lagu sheegay baaritaan hordhaca oo ay sameeyeen ciidamada Israa'iil, bamku ma ahayn baa layidhi mid meel fog laga hagayey. Faahfaahin dheeraad ah ayaa weli socota oo baaritaan waa la samaynaya. Askarta dhaawacantay ayaa diyaarada lagu daabulay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo soo saaray war culus oo ah markab kasta oo ku soo dhowaada marinka Hormuus ama xitaa maraakiibta ku sugan aaggaasi kiira dhaqaaqa in la gubayo. Waxaan idin maqashiin doonaa cod loo diray dhammaan maraakiibta. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta Qudus oo booqasho ku jooga Ciraaq iyo weliba qodobo kale. Waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda Iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intiini la socotay barnaamijyadii xalay aan idiin soo gudbinay, ciidanka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in la xiray marinka Hormuus. Haddaba xalay gelinkii dambe war kale ayaa ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Warkan wuxuu la xiriiraa marka mari kara marinka Hormuus inuusan jirinba, iska daa xitaa inuu ka gudbee. Waxaa la leeyahay maraakiibta aaggaas ku sugan mana dhaqaaqi karaan xitaa. Intaan idiin soo gudbin horta warbixinta, bal aynu dhegeysanno codkan loo diray fariinta dhammaanba maraakiibta.
In Persian Gulf and Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy calling you on channel 16. The Strait of Hormuz is still closed. We will open it by the order of our leader Imam Khamenei, not by the tweets of some idiots. If you want to pass through the strait, you must ask permission from Iranian Sepah Navy. All vessels that have a connection with our enemies will be targeted if they try to pass the Strait of Hormuz. Out.
Wuxuu sheegayaa mas-uulkan ama ninkan ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo fariinta la wadaagaya maraakiibta in markabkan, in marinkan Hormuus gebi ahaanba uu xiran yahay. Wuxuu sheegayaa in la furi doono oo keliya amarka hogaamiyaha sare Imaam Khamenei, siduu yiri. Dabcan waa Mujtaba Khamenei. Wuxuu leeyahay lagu furi maayo fariimo ay soo qoraan amxaqiinta. Dabcan Trump inuu ula jeeday u badan tahay, inkastoo xitaa mas-uuliyiinta Iiraan qaar ka mid a ay sheegeen maalinimadii Jimcada in uu furan yahay marinka Hormuus, laakiin waxaa ka dambeeyey warkii shalay galab soo baxay oo gebi ahaanba la sheegay inuu xiran yahay marinka Hormuus. Waxaa kaloo ciidamada lagu wargeliyey Iiraaniyiinta markab kasta oo dhaqdhaqaaqa oo military horta in la beegsado. Haddaba aynu eegna warbixintan la xiriirta wararkii ugu dambeeyey ee xaaladani. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa uga digay maraakiibta ku sugan aagga marinka Hormuus inaysan dhaqaaqin oo aysan ka tegin meelaha ay joogaan, iyagoo adkeeyey in maraakiibta jebisa amarka la beegsan doono. Dhinaca kale, sarkaal Iiraaniya ayaa u sheegay warbaahinta in Tehraan ay mudnaan siin doonto maraakiibta bixisa khidmadaha si ay uga gudbaan marinka Hormuus. Sarkaalkan wuxuu yidhi: "Waxaan uga digaynaa dhammaan maraakiibta inaysan ka dhaqaaqin meelaha ay joogaan ee Gacanka Faaris iyo badda Cumaan. Waxaan ka digaynaa ku dhowaanshaha marinka Hormuus, waxaana loo tixgelin doonaa iskaashi lala yeelanaya cadowga. Maraakiibta jebisa waa la beegsan doonaa," ayuu si cad u yidhi. Warkan ka soo yaray ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dhammaan maraakiibtu waa inay keliya raacaan wararka ka imaanaya hay-adda rasmiga ee ciidamadeeda badda. Hadallada Trump ee ku saabsan marinka Hormuus wax qiimo ah ma leh. Waxay tilmaamtay warbixintu in Jimcihii la ogolaaday maraakiibta aan militariga ahayn inay maraan marinka Hormuus, laakiin Waxaa la sheegay in, waa si hadalka loo yiri, cadowga uu jebiyey shuruudihii xabajoojinta, islamarkaasna marinka gebi ahaanba la xiray. Taliya sare oo ka tirsan ciidanka badda ee IRGC ayaa isna wuxuu ku hanjabay in la beegsan doono maraakiib kasta oo aan ogolaansho ka haysan inay ka gudbaan marinka Hormuus, islamarkaasna iska indhatira digniinaha. Taliyuhu wuxuu uga digay Washington in tilaabo kasta oo ka dhan ah maraakiibta Iiraan looga jawaabi doono mid la mid ah. Haddii Trump uu daacad yahay, islamarkaasna uu run ka sheegayo in uu burburiyey ciidamadeenna badda, maxaa diidaya in maraakiibtiisa uu u soo diro si ay u furaan marinka Hormuus, ayuu yidhi sarkaalka. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in marinka Hormuus si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada Iiraan, islamarkaasna aan la ogolayn in laga gudbo iyadoo wax ogolaansho aan laga haysan dhanka Iiraan. Isla wararkan, telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay sarkaal Iiraaniya in mudnaanta la siin doono maraakiibta sida dhaqso leh uga jawaaba habraacyada cusub ee marinka Hormuus, islamarkaasna bixiya khidmadaha amniga, badbaadada iyo adeega deegaanka, iyadoo dib loo dhigi doono tixgelinta maraakiibta aan lacagta bixin. Bayaanka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Iiraan mar kale ay adkaysay xakamaynta marin biyoodka Hormuus, islamarkaasna Sabtidii ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba marinka uu xiran yahay. Tehraan waxay sheegtay in tilaabadan ay u qaaday si ay uga jawaabto go'doominta sii socota ee Maraykanku ku hayo dekedaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu leeyahay Iiraan uu la leeyahay wadahadal aad u wanaagsan, balse Tehraan ay rabto in mar kale ay xirto marinka Hormuus. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan baad ka qaadi karin Maraykanka. Saacada ka hor Trump ayaa wuxuu muujiyey in war wanaagsan uu soo bixi doono, isagoo aan bixin wax faahfaahina. Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconnay, taliyaha ciidanka Qudus ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa booqasho ku jooga magaalada Baqdaad si halkaasi wadahadallo ula yeesho mas-uuliyiinta waddankaasi, gaar ahaan saamaynta ka dhalatay dagaalkii Bariga Dhexe, iyo inuu la kulmo mas-uuliyiin iyo hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee daacadda u ah Iiraan, sida uu sheegay sarkaal Ciraaqi ah oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ee laga leeyahay Faransiiska. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee dibadda ee Khani uu ku baxo tan iyo markii xabajoojinta labada toddobaad ah ay dhex martay Maraykanka iyo Iiraan bishan Abriil 8-deedii. Baqdaad ayaa muddo sanadaha waxay la daaladhacaysay sidii ay isugu dheelitiri lahayd xiriirka labada awoodood ee ugu saamaynta badan siyaasadda gobolka, waa Iiraan iyo Maraykanka. Ciraaq kama badbaadin saamaynta dagaalkan socday 40-ka maalmood, waxaana la sheegayaa in kooxaha Iiraan ay taageerto inta badan ay weerara ku qaadayeen danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale Israa'iil. Khani ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilaabay in uu kulamo xiriiro kala duwan la yeesho hogaamiyaasha xoogaga siyaasadda, waxaana lagu soo warramayaa in uu yahay nin si weyn booqasho had iyo goorale ugu tagaa waddanka Ciraaq. Khani ayaa waxa uu bedelay hogaamiyihii hore ee ciidamada Qudus ee IRGC hoostaga, Qasim Suleimani, kaasi oo lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen bishii January 2020-kii waddanka Ciraaq. Si kastaba haatee, booqashadiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay ahayd mid qarsoodiya oo aan horay loo sii shaacin. Xagga Lubnaan haatan aynu eegno. Xogayaha guud ee xisbiga Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa soo bandhigay shan shuruudood oo uu sheegayo in ay lagama maarmaan u yihiin marxaladda ugu dambaysa ee xabajoojinta Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey in go'aamada siyaasadeed ay ka dhalanayaan natiijooyinka ka jira goobta dagaalka. Qaasim wuxuu sheegay in xabajoojinta kumeel gaarka aysan hirgeli lahayn la'aanteed dagaalka ay wadaan kooxaha iska caabinta ee koonfurta waddanka ka socda, kuwaasi oo ku tilmaamay inay muujiyeen waxqabad, sida uu yidhi, halyeynimo, inkastoo ay jireen, buu yidhi, kala duwanaansho dhanka awoodda u dhaxaysa iska caabinta Israa'iil iyo Maraykanka. Wuxuu xusay in iimaanka, rabitaanka iyo awoodda ay lahaayeen ay ahaayeen, buu yidhi, kuwa ugu muhiimsan ee xaqiijiyey guushan, isagoo ammaanay shacabka Lubnaan dhammaantood. Wuxuuna tilmaamay inay taageereen iska caabinta, isla markaasna ay u adkaysteen cawaaqibka dagaalka uu ku reebay. Haddaba maxay yihiin shuruudaha uu soo bandhigay ee shanta ah Naciim Qaasim? Wuxuu yidhi qodobka koowaad waa in si buuxda loo joojiyaa weerarada Ka dhanka Lubnaan, dhanka hawada, dhulka iyo baddaba. Qodobka labaad, in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Lubnaan ee ay haysato ilaa iyo xadka caalamiga ah. Qodobka saddexaad, in la sii daayo maxaabiista Lubnaaniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Afar, in dadka degan deegaanadoodii ay ka soo qaxeen tuulooyinka iyo magaalooyinka ku yaalla xuduudda dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Qodobka shanaad, in la bilaabo dib u dhiska dalka iyadoo la helayo taageero caalamiya iyo mid Carbeed, islamarkaasna mas-uuliyad qaran la qaato. Ugu dambayntii, Naciim Qaasim wuxuu sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Lubnaan marxalad cusub oo ku dhisan midnimo qaran, kana hortegi karta khilaaf iyo faragelin dhanka dibadda ah, isagoo xusay in iska caabintu aysan jabin oo ay adkaysatay, islamarkaasna iyadu ay tahay, buu yidhi, cidda ka dambaysa guushan, sida uu yiri, kuna qasabtay Israa'iil inay qaadato xabad joojin. Waa hagaag, intaanan ka bixin, bal markan aynu eegno war dhanka Maraykanka ku saabsan. Maraykanka, inkastoo Trump iyo xogeyihiisa dagaalka Pete Hegseth ay sheegayeen in la burburiyey awoodda gantaalada ee Iiraan, laakiin warbixin cusub oo xalay soo baxday haddii aynu eegno ayaa waxaa la sheegayaa wargeyska New York Times inuu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegay in Iiraan ay weli haysato in ka badan 60% gantaaladeeda iyo saldhigyadeeda, taasi u suurtagelin kartaa, la yidhi, inay carqalad ku noqoto gebi ahaanba maraakiibta ka gooshaysa marinka Hormuus, isla markaasna dagaal xitaa ay qaadi karto. Hadda waxaa laga hadlayaa 60%. Macnaheedu waxa weeye, haddii Iiraan ay haysatay 1000 gantaal, 600 ayay hadda haysataa. Haddii ay haysatay 10,000, 60,000 bay haysataa. Marka 50% xitaa ma aysan isticmaalin. Maraykankana waan la soconaa, qayladaba ka dhamaatay Israa'iil, hubkii baa nuguda yaraaday. Maraykanka muxuu gaaray? Xitaa 400 oo gantaalada Tomahawk oo laga iibin lahaa Jabaan ayaa la joojiyey, waxa annaga u baahan. Dhibaatada kale waxay tahay, baa la yidhi, gantaalada kale ee Maraykanku isticmaalay iyo duqeymaha uu isticmaalayay. Hadda waxaa la yidhi shirkadihii waxaa la amray inay soo saaraan hub fara badan, laakiin goormuu diyaar garoobaya? 2028. Waana hub qaaliya, gantaalkii wuxuu ku fadhiyaa dhowr milyan. Laakiin Iiraaniyiintu maxay isticmaaleen? Gantaallo dhowr boqoloo kun, 50,000, diyaarado drone ku fadhiya oo dhaqaalo badan uusan ku baxayn. Halkaas marka weye meesha lagu kala haraya ayaa la leeyahay. Trump marka waxaa hortaalla xujo culus. Iiraan waxay leedahay, haddii aad doonaysid inaan furno marinka Hormuus, adiguna waa inaad qaaddaa xanibaadda dhanka badaha ee dekedaha Iiraan la saaray. Haddii kale waa la isla xirmi doonaa arrinta. Hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordhay arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.